Si guud xaaladda Koonfur Galbeed way cakiran tahay, marba marka ka dambaysana warar cusub ayaa kasoo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday warar sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen hub loo waday oo gobolka Gedo ka yimid dhexda loo galay, islamarkaana la dhacay. Ilaa hadda si rasmi ah looma caddayn karo cidda hubkaasi dhacday iyo sidoo kale halka laga keenay, laakiin xogaha aynu heleyno waxay tilmaamayaan in hubkaasi laga keenay dhinaca gobolka Gedo sida muuqata, islamarkaana dowladaha deriska la ah Soomaaliya oo taageero uu ka helaya Lafta Gareen ay hubkaasi ugu deeqeen. Hub aad u culus ayuu ahaa. Inta badan hubkii lama wada dhicin, laakiin qayb ka mid ah hubka oo maanta la qorsheynaya in duleedka Baydhabo lasoo gaarsiiyo ayaa jidkaas loo galay oo la dhacay. Dadaalo badan ayaa socda sida wararka ay sheegayaan. Gobolka Gedo meel aan ka fogeyn ayaa hubkaasi lagu dhacay. Maamulkii Jubbaland ee gobolka Gedo, degmada Luuq, iyo laamihii ammaanka howlgalla ayay sameynayaan. Ciidankii Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo joogay qaybtood waa ay baxeen, halkii hubka lagu dhacay ayay aadeen. Marka dadaalo badan ayaa socda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbad inoola socotaan ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Warbixintan waxaan si gaara ugu eegeynaa oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hub aada u culus oo ay lahaayeen garabka Lafta Gareen lagana soo qaaday qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa lagu dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana la sheegay hubkaas inuu ahaa mid ka soo yimid dhinaca dalalka dariska, lana doonayay in taageero lagu siiyo ciidanka Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeeyey ay warar hoose soo tariyeen in hubkii iyo saanadii ay weerarada culus ku qaadi jireen ay ka idlaatay. Dhinaca kalena, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay mas-uuliyiinta amniga u qaabilsani inay gacanta ku dhigeen hubkaasi loo waday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar kale ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysani hubkaasi ay gacanta ku dhigeen, ilaa iyo haddana aysan si toosa gacanta ugu soo gelin maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gacanta Lafta Gareenna laga saaray. Markii ugu horreysa ayaa waxaa soo ifbaxaya qorshe xoogan oo ay wadaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha hore ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse isagoo weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshahooda wuxuu yahay in ay Bardaale ay isugu yimaadaan degmadaas, halkaasna lagu dhiso ciidan culus, kuwaasoo guud ahaantood ka kala imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Jubbalandna ay gacan weyn ka siido isku toosinta, tababaridda iyo sidoo kale hagaajinta taageeradooda, iyadoo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Kenya, Itoobiyana ay ku garab taagan yihiin arrintaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka jirta xaalad kacsanaana oo laga dareemayo ayna abaabul xoogan sameynayaan garabka Laftagareen. Dhan kale, saraakiil iyo askar cusub ayaa maanta ku biirtay ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxaana weli issoo taraya dadka doonaya inay tagaan deegaanka Celdoon oo ku yaala meelaan sidaas uga fogeyn magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo xasaasiya, kuwaas oo la qaadanayo hay-ada caalamiya, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreyda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo waraysiga hordhaca hood maqasheen oo dhammaystiranaya halkan kugu soo baahinayaye. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xogaha iska soo tarayahay waxay xaqiijinayaan in xaalku uu aada uga adag yahay maalmihii ugu dambeysay sida uu maanta taagan yahay. Garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay wajahayaan culays aada u culus, kaasoo ka soo ifbaxaya meel aan sidaas uga fogeyn halkii ay ku tashanayeen, awooddoodana ay doonayeen mar kale inay ku tijaabiyaan dhigano dhowra oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hub aada u fara badan oo ay lahaayeen garabka Laftagareen kana yimid dalalka dariska ah oo xuduudka laga soo gudbiyey Soomaaliya ay dalalkaas la wadaagto ayaa waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xogaha la helayo oo laga helayo gudaha magaalada Baydhabo ayaa xaqiijinaya in hub aada u fara badan gacanta looga dhigay garabka Laftagareen, taasoo guud ahaan curyaamin ku samey karta dhaqdhaqaaqyadii ay deegaankaasi ka wadeen. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ee garabkiisa Koonfur Galbeed ayaa dhankooda wada abaabulkii ugu xooganaa ee arrintaas ay ku wajahayaan. Xaaladdu waxaad u muuqataa in maalin maalinta ka dambeysa ay aada uga soo darayso.
Aad ba nin walba isku dayayo inuu qaadi karo tallaabo kasta oo qaadi karo uusan gadaal u dhigan. Laftagareen weli ma quusan, weli wuxuu rajo ka qabaa in deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay mar kale isaga gacantiisa soo galaan oo isagu mar kale maamulo oo uu kala wareego Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ama xataa haddii aysan taasu dhacayn, horta compromise la isugu yimaado, la wada hadlo, wax la qaybsado, power sharing la sameeyo. Laakiin sida hadda uga maqan yahay deegaanka ma ahan mid u qalanta oo uu aaminsan yahay. Wuxuuna aaminsan yahay inay tahay mid dulun ku ah, aada deegaankiisa loogu dulmiyey, lagu dhibaateeyey, xaalad adag loogu geystay, isagana ay tahay sida saxda inuusan ku qancin sida ay hadda wax u socdaan. Garabkiisu waxay hadda abaabulka ugu cuslaa ay mar kale ka wadaan deegaanka Ceeldoon lagu magacaabo ee duleedka magaalada Baydhabo ah. Waxaa maanta halkaasi gaaray madax cusub, saraakiil iyo sidoo kale askar ka tagtay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la dareemayey maalmihii ugu dambeeyey inay hoos dhac ku yimid weeraradii cuslaa ay soo qaadi jireen garabka Laftagareen. Waxaa loo cileeyey saddex sababood. Midda koowaad, in hubkii badnaa ay isticmaali jireen ay u bedeleen inay difaac ka dhigtaan oo ay is ilaaliyaan, oo weerar la sheegay inay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka qorsheynayso ay si dhaba kaga hortagaan, taasna ay ku wanaagsan tahay inay hubka ku qalqaliyaan, maalin kastana ku weeraraan magaalada Baydhabo, dibna uga soo laabtaan, amaba qaarkoodba laga qaadan karo. Waayahay, qodobka labaad waxay tahay in dadkii reer Baydhabo aada u dhibsadeen howlgallada ay sameynayaan ciidamadan oo u muuqda kuwo walaac badan iyo xaalado badan oo culaysa deegaanka geliyey. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay caqliyad ka baxsan in maalin walba dadka shacabka lagu kor dagaalamo ay la yimaadaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka ayaa codsaday oo ka dalbaday inay ka joojiyaan weerarada, duqeynta iyo xaaladaha aada usii saameynaya noloshooda, maadaama ciidamadii dowladdu ay dhex degeen xaafadihiina xaaladda ayaa aada usii adkaatay. Waxayna taasi u muuqatay inay ahayd farsamo ciidan loogana adkaaday garabka Laftagareen. Laakiin garabka Laftagareen iskood ayaad u moodaa inay howshaas ay hoos ugu dhigeen. Waxaana laleeyahay dhowr sababood ayaa keentay inay arrintaas sameeyaan. Waa marka koobaade in la ilaaliyo horta xiriirka dadka shacabka ee gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale iyo maamulka Laftagareen inuusan hallaabin oo nacayb badan loogu abuurin, oo ay ka shaqeeyaan in dadkoodii ay sidii u haysan jireen ay u haystaan. Qodobka labaad oo jira waxay tahay inuu qorsheynayo inuu weerar xoogan oo lama filaan ah oo aan ku dhufo ka dhaqaaqahayn oo xilli aan la filayn oo gacanta ku dhigi kara deegaankaas oo qorshihiisa diyaariyey. Waxaa la sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan dalalka dariska la ah Soomaaliya oo aada u garab siinayay garabka Laftagareen in waayihii dambe ay bilaabeen qorshayaal military iyo tababaro cusub iyo shax cusub in loo soo gudbiyo lana la wadaago, taasoo loo sheegayo inay muhiim tahay in la dabaqo lana joojiyo arrinta maalin walba ay soo bandhigista sameynayaan. Xataa waxay hoos u dhigeen dadkii inta taga ay maalin walba soo bandhigayeen, iyagoo aada u mooda inay shaxdii bedeleen, maadaama garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ciddii u timadna aysan banaan la imaan, maalin walbana xogtooda la haynin, arrimo uun ay horumar ay maamul ka shaqeynaya u muuqdaan, laakiin xaaladda hoos ka gubanayso dhan ay la duugayo ayaa iyagana dhankaasoo kale waxay sameeyeen qorshe ka aada u culus. Dhinaca kale, waxaa xusida mudana waxay tahay warar kale oo soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ay soconayaan qorshayaal xoogan oo laga wado in Bardaale laga yaabo inay noqoto xarunta ugu weyn ee garabka Laftagareen oo halkaas uu tegayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada ku teedsan xadka gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo, oo guud ahaantood dhaqdhaqaaq xoogan hadda uu ka wado garabka Laftagareen oo maalin walba helaya ciidamo cusub oo kusoo biiraya. Bardaale waxaa la xaqiijiyey in maamulka Jubbaland ay ka garab siinayaan siduu ciidamo cusub oo xoogan loogu samey lahaa, halkaana saldhig weyn ay ugu noqon lahayd garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis wuxuu ka fekerayaa inta uusan dhammaan waqtiga dowladdu waa dhammaaday, xilliga halka sano ah inuu ama gorileeyo ama haddii ka hor xal kala yimaado oo dowladda cusub ay imaan doonto, haddii uusan soo laaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, inuu dowladda cusub ee soo laabanayso oo gorgortan siyaasadeed iyo mid abna ula galo. Taasna wuxuu kula geli karaa waa inuu ka hor deegaan iyo meel la yaqaano iyo magaalooyin iyo deegaano waa inuu gacanta ku dhigaa. Marka qorshayaashaasna waxaa hadda kala shaqeynaya qaar ka mid a dalalka dariska oo u muuqda inay weli ku garab taagan yihiin howlgallada culus ee uu ku wajahayo xaaladda ka taagan xilliga kan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, odayaashii dhaqanku waxay dirayaan fariimo, waxay leeyihiin: war Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobow, innaga danteenu kuma jirto maalin walba inaad ilmaha iyo naagaha iyo dadka cajiska aada naga laysaan ood ku kor dagaalantaan ood isku dul haysataane. Niman yahow, siyaasiyiin ayaa tihiin, deegaankana hormuud ayaa u tihiin, la imaada qorshe ka duwan inaad maalin walba ku farya footantaan gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda iyo weeraro macno la-aana iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan oo dadka soo gaaraysa. Arrintaas inaan la qaadan karin ayay sheegayaan. Guud ahaan marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weli ma jirto xaalad deganaan amni siyaasadeed oo la oran karo deganaansho maamul ayaa la helay, deganaansho amni ayaa la helay, ma jirto. Way jirtaa isbeddel inuu dhacay oo Sheekh Aadan meesha uu madaxweyne ka yahay, hogaamiye ka yahay hadda, Laftagareenna meesha uu ka baxay. Cabsi badan ayaa jirta, khilaafyadii weli way sii kordhayaan. Siyaasiyiinta waxaad moodaa hadda xoogaa sidoo hore inuu khilaaf ka yar yahay oo la ogaado dee hadda maamulku waa caga dhigtay oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin caqabada jirtaa waxay tahay Sheekh Aadan naftirkiisa waxaa lagu leeyahay inuu magaalada Baydhabo joogo, deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda markii la doortay Baydhabo ma uusan dhaafin, hal deegaan xataa banaanka Baydhabo ugama bixin, tuulo ma tegin, deegaan ma tegin, gobol ma tegin. Waxay ahayd inuu safaro sameeyo oo deegaanada tago oo socdaalkiisa badiyo oo bulshada la hadlo oo Waajid tago oo Qansax Dheere tago oo Bardaala tago oo meel kasta oo macnaha bulshada reer Koonfur Shabeelle Hoose tago, meel kastoo bulshada reer Koonfur Galbeedna uu tago. Taas waxay u sameyn lahayd taageero iyo garab istaag iyo rabitaan iyo dadku inay muujiyaan dareenkooda saxda ee maamulka u qabaan. Bal aan dib ugu laabano waraysigii aad hore ku maqasheen oo bilowga hore aad ku daawanayseen oo dhammaystiran oo xaalado kala duwan oo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda aan uga hadlayno.
Dambe Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jirtay xiisad iyo xaalad aad u cakiran oo dhinaca amniga ah. Ciidanka Lafta Gareen waxay ahaayeen caqabada ugu weyn ee maamulka Aadan Madoobe uu wajahayay, taasoo xitaa ku kaliftay in Aadan Madoobe magaalada Baydhabo muddo hal toddobaad gudaheeda uu si toosa oo xiriira uu u joogi waayo. Ugu dambeynna, sida hadda markaasi warar soo baxay ay tilmaamayaan, qoyskiisa iyo isagaba markaasi Muqdisho ay aadeen oo qoyskiisa uu kala baxay magaalada Baydhabo xaalad amni oo ay la wadaageen sirdoonka Soomaaliya awgeed. Marka si guud xaaladda Koonfur Galbeed way cakiran tahay, marba marka ka dambaysana warar cusub ayaa ka soo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday warar sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen hub loo waday oo gobolka Gedo ka yimid dhexda loo galay, islamarkaana la dhacay. Ilaa hadda si rasmi ah looma caddayn karo cidda hubkaasi dhacday iyo sidoo kale halka laga keenay, laakiin xogaha aynu heleyno waxay tilmaamayaan in hubkaasi laga keenay dhinaca gobolka Gedo sida muuqata, islamarkaana dowladaha deriska la ah Soomaaliya oo taageero uu ka helaya Lafta Gareen ay hubkaasi ugu deeqeen. Hub aad u culus ayuu ahaa. Inta badan hubkii lama wada dhicin, laakiin qayb ka mid ah hubka oo maanta la qorsheynaya in duleedka Baydhabo lasoo gaarsiiyo ayaa jidkaas loo galay oo la dhacay. Dadaalo badan ayaa socda, sida wararka ay sheegayaan. Gobolka Gedo meel aan ka fogeyn ayaa hubkaasi lagu dhacay. Maamulkii Jubbaland ee gobolka Gedo, degmada Luuq iyo laamihii ammaanka howlgalla ayay sameynayaan. Ciidankii Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo joogay qaybtood waa ay baxeen, halkii hubka lagu dhacay ayay aadeen. Marka dadaalo badan ayaa socda, hubka waa lagu daba jiraa, waa la baadigoobayaa. Warar waxaa jira sheegaya in ciidan Aadan Madoobe daacad u ah iyo ciidamo dowladda federaalka oo xogta hubkaasi helay ay ka hortageen, jidkana u galeen oo hubkaasi ay dhaceen. Laakiin marka la fiiriyo aad ayay suurtagalnimada arrintaasi u hooseysaa, maadaama degmada Luuq ilaa iyo duleedka magaalada Baydhabo saameynta ugu badan ay ku leeyihiin ciidanka Lafta Gareen oo mas-uuliyiintooda halkaasi ay ku safraan, oo sida la og yahayba mas-uuliyiin badan oo duleedka Baydhabo soo gaartay safar dhulka ah ayay kaga soo baxeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, sidaa ayayna ku yimaadeen duleedka Baydhabo. Marka saameynta ugu badan oo Lafta Gareen oo halkaasi ku leeyahay ayaa suuragal ka dhigaynin sheegashada ah in Aadan Madoobe uu hubkaasi isaga dhacay. Welina kama hadlin maamulka Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe xubno ka tirsan, laakiin warbaahinta qaarkeed ayaa si weyn u hadalhayso. Si guud marka ciidanka Lafta Gareen dhaqdhaqaaqi xoog ayay wadaan saacadihii ugu dambeeyey. Hubkaasi laga dhacayna waxay ka dhigan tahay in uu carada iyo sidoo kale diyaargarowgii ay ku jireen ay sii xoojiyaan. Marka xaaladda Koonfur Galbeed marba marka ka dambeysa, Jamaal, weji cusub ayay sii yeelanaysaa.
Marka la eego hubkan lagala wareegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waad ogeedoo maalmihii ugu dambeeyey weerar culus ayuu ku hayay, Cabdiraxmaanow, ninkani Laftagareen iyo kooxdiisu magaalada Baydhabo iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Dhaawac intee leeg ayay u geysan kartaa howlgalkii qorsheysnaa ee uu doonayo inuu deegaanada Koonfur Galbeed ka fuliyo Laftagareen?
Si weyn waxaa laga yaabaa hubkan inuu ahaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee Lafta Gareen waayadii dambeba hoos u dhigay weeraradii magaalada Baydhabo uu ku qaadi jiray. Sidaan wada ognahay, Lafta Gareen tanii markii Baydhabo laga saaray, gudaha magaalada waxa uu ku hayay weeraro isdaba joog ah oo xilliga habeenkii magaaladaas ay ku qaadi jireen ciidanka daacadda u ah. In muddo ah wax weerar ah ma aysan qaadin ciidankii Lafta Gareen oo gudaha magaalada Baydhabo ay ku beegsanayaan. Laba arrimood ayay dadka u sababeynayeen. Mid waa midda koowaad oo ah in ciidanka Lafta Gareen saanadii military ama hubkii si weyn markaasi uu gabaabsi ugu yahay, isla markaana aysan haysanin hub ku filan oo magaalada Baydhabo ay weerar arbushaada ugu qaadi karaan. Hubka ay haystaanna ay go'aansadeen inay isku difaacaan oo keliya haddii lasoo weeraro. Midka labaadna waxa uu ahaa oo dadka inta badan ay isla dhex marayeen in maamulka Aadan Madoobe iyo ciidankii dowladda federaalka halkaasi ay sare u qaadeen ammaankii, ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii, islamarkaana tallaabooyin waaweyn oo ay qaadeen ciidanka Lafta Gareen ay ka hor istaagtay in weerarkaasi ay qaadaan. Laakiin marka la fiiriyo cabsida Aadan Madoobe uu muujinayo iyo sida Baydhabo uusan ugu kalsoonayn, dad badan waxay qabaan in ciidanka Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda federaalka halkaasi ku sugan ay hor istaagin, laakiin hubka iyo saanada military oo ay u arkeen inaysan ugu filnayn in weeraro isdaba joog ah ay Baydhabo ku qaadaan inay ku kaliftay inay dib u dhigaan ama ay hoos u dhacaan weeraradii ay Baydhabo ku qaadi jireen. Hubkanna waxaa la sheegayaa inuu yahay mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay sida weyn markaasi u naawilayeen in gacantooda uu soo galo si weeraradii ay qorsheeyeen iyo weeraradii ay qaadi jireenba ay dib ugu soo celiyaan. Marka saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa haddiiba hubkan Lafta Gareen maanta lagala wareegay ama laga dhacay gebi ahaanba markaasi uu yahay mid xaqiiqo ah. Si weyn ayuu u saameyn karaa howlgalkiisii, diyaargarowgii uu ku jiray iyo in magaalada Baydhabo uu la wareegaba si weyn ayuu saameyn ugu yeelan karaa. Marka wax walba waxay ku xiran tahay saanada military ee Lafta Gareen uu helo, taageerada ciidan ee Lafta Gareen uu helo. Mar walba oo taageero ciidan uu waayo, saanad militarina uu waayo, waxay ka dhigan tahay in rajadiisii iyo weerarkii uu qorsheeyey intaba ay meesha ka baxayaan.
Waayahay, aan eegno ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadallo badan ay soo taraya ayaa jira waayihii ugu dambeeyey oo warbaahinta aada loogu faafinayey, taasoo ahayd inay isaga soo laaban doonaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ma isaga filan yahay garabka Lafta Gareen haddii ciidamada dowladda halkaa ka soo baxaan?
Sheekh Aadan Madoobe isagama filno in Lafta Gareen uu iska difaaco, magaalada Baydhabo uu difaacdo. Ma ahan mid ku filan marka laga hadlayo ciidan ahaan iyo awood ahaanba. Aadan Madoobe isagama filno, waana sababta hadda mar walba ku qasbaysa in Muqdisho uu aado oo halkaa uu taageero u raadsado dowladdii federaalka iyo madaxdii federaalka, uu jilbaha qabsado oo uu baryo oo uu dhaha ciidankii aan liiga qaadin. Dowladda waxay qorsheynaysay in ciidanka Gorgor iyo Harmacad iyo ciidanka Special ee Baydhabo ku sugan laga qaado oo halkii markii hore ay ka yimaadeen dib loogu celiyo, ama howlgallada iyo dagaalada kale ee qaybo ka mid ah dalka ka soconaya ay ka qayb qaataan, maadaama markii horeba Baydhabo aysan joogi jirin ciidan Gorgor, ciidan Harmacada iyo ciidan Danab iyo ciidan Special intaba, oo Lafta Gareen xilligiisii isaga magaalada Baydhabo uu difaacan jiray, ammaankeeda uu ku filnaa, magaalada Baydhabona uu haystay oo uu difaacanayay, keliya ciidan kooban oo militaria ay joogeen. Marka Aadan Madoobe waxa uu awoodi waayey intii Lafta Gareen uu sameeyey ee magaalada Baydhabo uu ku difaacday, magaalada Baydhabo uu ku xukumayey, Koonfur Galbeed uu ku maamulayay. Aadan Madoobe waxaad moodaa inuu awoodi la'yahay in intaasi uu sameeyo. Maalin walba Muqdisho ayuu u safraa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ee hadda joogta ayaa waxa uu ka baryaa in ciidanka la qorsheynayo in Baydhabo laga saaro oo dib loogu celiyo halkii laga keenay, in markaasi loo daayo oo halkooda ay sii joogaan. Laakiin way ku adag tahay dowladda in ciidankan Baydhabo ay sii joogaan oo Aadan Madoobe tiisa loo raaco oo halkaasi ay ku sugnaadaan. Dhowr jeer ayaa loo sheegay in ciidanka NISA, ciidanka Gorgor, ciidanka Danab iyo ciidanka Special iyo ciidanka Harmacadba Baydhabo laga qaadi doono, Aadan Madoobena xukunka la geeyey, Koonfur Galbeed loo qabtay, loogana baahan yahay isaga inuu difaacdo. Marka cabsida hayse ayaa muujinaysa in Aadan Madoobe uusan isaga filnayn in Lafta Gareen uu iska difaaco. Waadna arki doontaa sida Aadan Madoobe ka muuqatana, haddii ciidanka dowladda halkaasi laga saaro, maalinka xigta waxaa suuragal ah in Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu la wareego.
Midda kalena, Cabdiraxmaan, oo ku weydiinayo waxay tahay warar ay soo tarayo sheegaya in Bardaale la geynayo ciidamo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale ciidankii iyo taageerayaashii Lafta Gareen ee weli duleedka wareegaya. Saad sheegtana hadda hubkii qeyb ka mid a lagala wareegay. Bardaale waa maxay waxa ay iska kaashanayaan Jubbaland iyo garabka Lafta Gareen?
Maxayse ka bedeli kartaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada dowladda haddii ay halkaasi isku kaashadaan Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Laftagareen?
Maamulka Laftagareen iyo Jubbaland waxyaabaha ay iska kaashan karaan, markii horeba laba maamul oo xad wadaaga oo derisa ayay ahaayeen. Jubbaland kuma qanacsana mar walba joogitaanka Aadan Madoobe iyo saameynta dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Warar waxaa jira marka sheegaya in maamulka Jubbaland uu ka taageerayo Laftagareen iyo ciidankiisa Baydhabo duleedkeeda ku sugan iyo abaabulka gobolka Gedo laga wado inuu markaasi isaga uu ka taageero intii uu awoodi karo. Laakiin ma jirto ciidamo Jubbaland si rasmi ah uga tirsan oo maamulka garabka Laftagareen lagu taageerayo, laakiin maadaama ay jiraan bulsho ahaan dad dega gobolka Gedo, Laftagareen iyo deegaanada Koonfur Galbeedna kasoo jeeda, abaabulka ayaa xaggaa laga wadaa ciidamo iyo dhalinyarada markaas doonayso in Aadan Madoobe meesha laga saaro, Laftagareen maamulkii dib loogu celiyo ayaa halkaas laga abaabulaya. Marka ciidanka la sheegaya ee Jubbaland ah waa ciidan deegaanka Jubbaland laga qorayo oo laga diyaarinayo, islamarkaana kasoo jeeda marka horeba qayb ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bardaale sababta loo geenayo waxay tahayna, Laftagareen waxa uu mar walba niyadda ku hayaa in Soomaaliya isbeddel uu ka dhici doono oo madaxdan hadda waktigooda dhammaaday doorasho markii la aado aysan dib usoo laaban doonin. Wuxuu doonayaa marka ka hor inta doorasho aysan dhicin oo hogaamiye ama madaxweyne cusub uusan iman Villa Soomaaliya in uu qabsado deegaano ama degmooyin Koonfur Galbeed ka tirsan, hadhow madaxweynaha cusub ee imaanaya isaga iyo Aadan Madoobe uu dhexdhexaad u noqdo oo uu kala garqaado. Ilaa madaxweynaha cusub ee imaanaya haddii Xasan uu soo noqdo, Aadan Madoobe fursad ayuu haystaa, Lafta Gareenna way adkaan doontaa inuu soo noqdo. Laakiin waxa uu niyadda ku haya waxay tahay, Soomaaliyana looga bartay in madaxweyne xukun hayay mar labaad ay adag tahay inuu soo noqdo. Marka madaxweynaha cusub ee imaan doona ayuu rajo ka qabaa haddii isaga Lafta Gareen oo deegaano ama degmooyin gacanta ku hayo uu yimaado, in isaga iyo Aadan Madoobe uu dhexdhexaad u noqon doono, miiska wadahadalka lasugu keeni doono. Lafta Gareenna halkan ayuu haystaa, doorasho uu qabsado kusoo baxay, adna halkan ayaa joogtaa, doorasho la og yahay sida ay u dhacda ayaa kusoo baxday. Xalka wuxuu yahay in labadiina aad wada hadashaan, isla markaana loo kala garqaado. Sida muuqatana Lafta Gareen wax uu ku gorgortamo oo miiska uu la yimaado ayuu doonayaa in hadda gacantiisa ay soo galaan.
Waayahay, waad mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan kusoo afmeeraya waraysiga iyo warbixintaba, laakiin kasoo dhiibta aragtidiina. Suurtagal ma tahay in hubkaas laga qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gacanta u galo si toosa maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur? Muxuu ka bedeli karaa xaaladda deegaanka? Laftagareense hadduu garab buuxa ka helo dhinaca Jubbaland oo Bardaala oo xarun ka helo ama saldhig ka helo, suurtagal ma tahay inuu gorgortan siyaasadeed uu geli karo? Macquul ma kula tahay adiga daawade inay Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe hal gogol soo fadhiisan karaan oo ay ka wada tashan karaan aayaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Hadalka odayaashu wax ma bedeli doonaa? Natiijo ma soo saari doonaa? Mana noqon doonaa mid faa'iideysa iyo mirihiisa dadka reer Koonfur Galbeed ay gurtaan? Garabka Laftagareen hubka ay laga qaatay miyuu saameyn ku yeelan doonaa howlgalladooda? Maxayse arrintaas dowladihii dariska ee hubka soo siiyey ay tallaabo ka qaadi doonaan ay ku saacidayaan? Intaan mar kale kulmayno, ammaan Allah. Fadlan subscribe, like, share noo sii YouTube-keena Socdaal Somali Media. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.